Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waxaynu ku eegi doonaa xogaha cusub ee laga helay wariyaashii lagu dilay duqeyntii ka dhacday magaalada Gaza Isniintii. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo la sheegay in kaliya uu ka cabsado ama uu ka baqayo cadaadiska dadweynaha. Dibadbaxyo ka socda guud ahaan wadooyinka Israel iyo sidoo kale madaxda wadamada Qatar, Faransiiska iyo Mareykanka iyo dunida kale oo war ka soo saaray duqeyntii ugu dambeysay ee magaalada Gaza laga fuliyay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu soo qabano warbaahinta caalamiga ah ayaa xaqiijisay dhowr muuqaal oo muujinaya laba duqeymo oo ay Yuhuudda Israel ku qaaday cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ee Gaza ku yaala, gaar ahaan koonfurta magaaladaas, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 5 wariyaal ah. Kooxda hubinta ee warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta BBC da, ayaa sheegtay in mid ka mid ah muuqaaladan oo si toos ah loogu duubay TV-ga Al-Ghad ayay muujinayaan markaasi shaqaale gurmad ah oo markaasi u gurmanaya dadkii ku waxyeeloobay duqeyntii ugu horeysay ee ka dhacday agagaarka dabaqa sare ee isbitaalka Naasir, halka saxafiyiin badan ay gadaal ka duubeen muuqaalka. Fiidiyowga ayaa muujinaya saxafiyiinta taagan si ay markaasi u daawadaan Khan Yunis wax yar ka hor inta aysan duqeyn kale oo cirka ah ay si toos ah ugu dhicin shaqaalaha gurmadka ah iyo saxafiyiintaba. Ugu yaraan hal meyd ah ayaa la arkay kadib markii markaasi duqeyntu mar kale ka dhacday aaggaasi. Muuqaal kale oo laga soo qaaday markaasi jaranjarada ayaa muujinaya waxyeelada. Muuqaalkaas dhowr meyd ah ayaa la arkayay kuwaas oo yaala jaranjarooyinka dabaqa, halka shaqaalaha gurmadka ah ay la tacaalayeen dhibaatadii ka dhalatay weerarka. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa caddeeyay in afar wariyaal ah ay ahaayeen sawir-qaadayaal oo markaasi u kala shaqeynayay wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Al Jazeera, marka laga soo tago wariye Mose Taha oo markaasi shabakada Mareykanka ah ee NBC ay markaasi beenisay in uu u shaqeynayay. Qaar ka mid ah dadka ehelada ama qoysaska ah ee markaasi qaraabada ay yihiin lahaystayaasha ayaa waxay sheegeen in Benjamin Netanyahu uu ka baqayo hal wax oo ah cadaadiska dadweynaha. Einav waa hooyada dhashay Matan markaasi oo ay Xamaas afduubatay, ama Matan ninka lagu magacaabo oo ay qoysaska lahaystayaasha Gaza ayaa sheegay in uu Netanyahu ka cabsanayo kaliya cadaadiska dadweynaha. Einav Zangauker waa hooyada dhashay Matan Zangauker oo ay markaasi Xamaas afduubatay 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, waxayna maanta muujisay dhaleeceynta xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Muddo 690 maalmood ah dowladda waxay qaaday dagaal aan markaasi ujeed cad lahayn, ayay tiri xilli ay ka qayb gashay shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Tel Aviv. Maanta way caddahay in Netanyahu uu ka baqayo hal shay oo ah cadaadiska dadweynaha. Waxaan joojin karnay dagaalka sanad ka hor oo aan soo dayn lahayn dhammaan lahaystayaasha iyo sidoo kale ciidamadii. Qoysaska lahaystayaasha ah iyo dadka maqan ayaa dibadbaxyo ka bilaabay wadooyinka Israel, islamarkaana waxaa la sheegay inay ahaayeen dadkan dad careysan. 20 qof oo ay qafaasheen Xamaas ayaa la rumeysan yahay in ay weli nool yihiin, islamarkaana lagu hayo godadka Gaza ee markaasi ay ku hoos jiraan xubno Xamaas ah. Dhanka kale, waxaa xoogeystay dibadbaxyada ka socda wadooyinka waaweyn ee Israel. Mudaharaadyo ayaa ka socda guud ahaan Israel, iyadoo kooxda ugu markaasi weyn ee u dooda lahaystayaasha Israel ee Gaza ay maanta dhigayeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in lahaystayaasha ku jira gacanta Xamaas lagu soo celiyo dalkooda. Sawirada ayaa muujinaya wadooyinka waaweyn oo ay xireen dadweyne mudaharaadaya oo ka tirsan qoysaska Israa'iiliyiinta la haysto ka hor isu soo baxa, islamarkaana waxaa isla maanta la qorsheynayaa in lagu qabto magaalooyin kale banaanbax kan lamid ah. Qoysaska lahaystayaasha ayaa dalbaday xabad joojin degdeg ah. Dibadbaxa ayaa kusoo aadaya kadib markii ilaa iyo 20 qof lagu dilay laba weerar oo ay Yuhuudda Israel shalay ku qaaday cisbitaalka Nasser Khan Yunis ku yaala, iyadoo dadka dhintay ay ku jiraan 5 suxufi. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, wuxuuna sheegay in militariga ay wadaan baaritaano arrintan ku aadan. Dhanka kale, weerarkii ay Yuhuudda Israel ku qaaday magaalada Gaza Gaar ahaan Khan Yunis ee cisbitaalka lagu dilay saxafiyiinta waxaa ka hadlay dowladaha Mareykanka, Qatar, Faransiiska iyo wadamada kale ee caalamka. Mareykanka, Qatar, Faransiiska iyo waxa ay markaasi dunida ka tiriyay wararkii Israel ee Gaza ayaanu soo koobi doonaa. Si guud, cambaareyn caalami ah ayaa ka dhalatay laba weerar oo ay Isniintii shalay ahayd Israel ku qaaday cisbitaalka Naasir ku yaala ee markaasi magaalada Khan Yunis ee Gaza, kaas oo lagu dilay dad gaaraya 20 qof iyo shan ka mid ah suxufiyiinta. Donald Trump ayaa yiri, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa markaasi uu yiri: "Goorma ayay waxaan dhaceen? Ma aanan ogeyn, kumaanan faraxsanin. Waa in aan soo afjarnaa riyadan oo dhan." Faransiiska, madaxweyne Emmanuel Macron ayaa isna sheegay in tani loo dulqaadan karin. Waxa uu yiri: "Wariyaasha iyo dadka rayidka ah waa qasab in la ilaaliyo." Dowladda Qatar waxa ay tiri war qoraal ah oo ay markaasi soo saartay Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku nuuxnuuxsatay in beegsiga ay ciidamada ku hayaan saxafiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka iyo kuwa caafimaadka ay u baahan tahay tallaabo caalami ah oo degdeg ah oo go'aan qaadasho ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah, islamarkaana tallaabo adag looga qaado ciddii ka dambeysay dilalkan. Qaramada Midoobay dhankeed war ayay soo saartay. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay dhacdadaas mid argagax leh. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in tani aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Netanyahu dhankiisa war ayuu soo saaray. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu muujiyay sida uu uga shalaynayo weerarkaas. Waxaa la sheegay in duqeyntii ugu dambeysay ee Gaza ay ahayd mid caalamka oo dhan si weyn ay kaga xumaadeen, islamarkaana ah dhacdo yaab leh oo ay ku dhinteen dad shacab ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan suxufiyiinta oo iyaga horey loogu eedeynayay Yuhuudda in ay si gaar u beegsanayaan. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka, daawadayaal, waageynta tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow.
Hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.